Insha Allahu tacaala uuna noqon doono Cabdiraxmaan madaxweynihii u dambeeyey ictiraafka raadiya, noqonna doono madaxweynihii u horreeyey ictiraafka soo hela.
Marka dadkaasi waxay leeyihin, Cabdicasiis Maxamed Xaashi muxuu mar kasta xukuumad walba u difaacaya? Xafiiska iyo xilka inuu hayo ayuu doonaya.
Sidaasoo kale waxa weeye qarannimada. Anigu Luqmaano waxaan difaacaa waa qarannimada, maaha kursiga, maaha. Ilaahay baa qoray shaqada inaad fadhida inaad ka tagto. It's not big deal. Waxaan arkayaa wax fog. War waxaa la taageerayaa waa calankaa barakada lee Somaliland, waxa la taageerayaa waa Somalilandnimada. War wallaahi way naga dumaysaa haddii ku xume ay noqoto, haddii mid waliba uu midka kale lagu haqabto, mid waliba uu yidhaahdo maanta Somaliland intuu hebel ka talinayo iyo ictiraaf helin iyo Somaliland heer gaadhin, Somaliland ku xumee, toosh ka daba qabso Somaliland oo xumaheeda raadi. War ma jirto.
Waxaan waraysi kooban ka qaadi doonaa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka Somaliland, ee guddiga qandaraasyada, sidoo kale ah kusimaha guddoomiyaha. Cabdicasiis, alaaba arrimaha siyaasadda wakhtigaa taagan ayaa uu ka hadlaa dhankan xukuumadda. Cabdicasiis, ugu horreyn soo dhawow. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay tolo Nairobi buu gaadhay, bal sidii loo qaabilay sidee kula muuqatay?
Horta bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Marka ugu horreysa halkan waxaan ku leeyahay xafiiska qandaraasyada qaranka, Luqmaano, kusoo dhawow, wariyo sare, adiga iyo saxaafiga kale kula socdaba. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad u arkaa wanaag, waxaan u arkaa walaaltinimo, waxaan u arkaa xidhiidh dheer oo soo jireen ahaa oo innaga iyo Kenya inaga dhexeeyey. Maaha markii u horreysay Luqmaano madaxweyne tago. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray badankoodu way wada tegeen. Waxaanay ka mid tahay shaqada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socodku, waxaanay ka mid tahay diblomaasiyadda inuu madaxweynuhu albaab walba garaaco. Waxaad ka warhaysaa, Luqmaanow, Jamhuuriyadda Somaliland in 1991 18-kii May ay gooni isutaaggeeda kala soo noqotay dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo ay Somaliland gooni isu taagtay kalana soo noqotay dowladnimadii ay wadaageen 60-gii. Runtii waxaanay taasi caddaynaysaa ilaa maalinta ilaa maanta oo ku 34 sannadood ah in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland albaab kasta loo garaacayay. Tanina waxay ka mid tahay, Luqmaan, oo albaab garaacii loo garaacaya albaabka sidii uu madaxweyne kastaana u garaacayay, madaxweynahanina u garaacayo insha Allahu tacaala, uuna noqon doono Cabdiraxmaan madaxweynihii u dambeeyey ictiraafka raadiya, noqonna doono madaxweynihii u horreeyey ictiraafka soo hela insha Allahu tacaala. Shantaa madaxweyne hore waxay ku guuleysan waayeen, isagu uu ku guuleysan doono insha Allahu. Waxaanu la soo helayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka ay barbar istaagaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi, 40 milyan ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qiyaaso. Waxaan halkan ka leeyahay madaxweynihiina barbar taagnaada, madaxweynehina ku-xigeenkiina barbar taagnaada, qarankiina barbar taagnaada. Isku duubni baa, Luqmaan, oo lagu gaadhaa guul. Waxa guul lagu gaadhaa wadatashi. Murti Soomaaliyeed baa tiraa, inkastuu nin geesiya raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Madaxweynaha waan hambalyeynayaa, tiimka la socda waan hambalyeynayaa, wasiirada adag ee la socdaan hambalyeynayaa. Waxaan ku rajo weynahay inay guul weyn oo taariikhiya ka soo hoyn doonaan Kenya.
Cabdicasiis, waxaa jirtay in laba warqadood oo kala duwan ay Kenya soo saartay, sidaad socialka ku arkaysay. Mar nuxurka ugu badanna mar Somaliland bay Soomaaliya ku sheegaysay, mar waxay ogolaanaysaa xafiis liaison officer inay Kenya ka furato. Dadkuna arrinta aad bay u hadalhayay. Maxaad ka odhan?
De horta waxaan ka oran lahaa dowladda Kenya, dowladda Somaliland waad ogtoo ictiraafka imikay raadinaysaa. Madaxweynuhuna wuxuu wadaa dadaalka. Warqadina nimanay dadaal ka hor istaagaysa ma nihin. Waxaanan leeyahay madaxweynaha dadaalkaad wado wuu sii labalaabayaa, wuxuu ka sii qaadayaa madaxweynuhu taa mas-uuliyad, waanu sii labalaabayaa. Mid waxaan leeyahay madaxweynaha hambalya baan leeyahay. Madaxweyne, nin warqad iyo laba iyo saddex iyo 10 toona hor istaagayaan ma tihid. Madaxweynuhu waa madaxweyne shaqada yaqaana. Madaxweynuhu waa madaxweyne dhowr iyo 30 sano ama 40 sannadood in ka badan madaxweynuhu ka soo shaqaynaya diblomaasiyanimada, waanuu garanayaa siduu uga shaqaynaya, halkuu ka qabanayaba. Qof kastana shaqada uu garanaya marka loo daayay isagaa ka midho dhalinaya. Waana taa hore aan ku yidhi uu ka midho dhalinaya insha Allahu tacaala. Rajadaana wanaagsan. Shacbiga Somalilandna waxaan ugu bishaaraynayaa guul qaba, rajo qaba, rajo fila. Midna waxaan leeyahay shacbiga Somaliland qaar ka mid ah oo warqadda buunbuuninaya laftooda, waxaan idin leeyahay, aan leeyahay dadka warqaddaa Luqmana waad sheegayso ku celcelinayana, waxaan leeyahay nin calaamad baas leh yaanu ciidan kaa dhigan, ha u noqon codbaahiye cadow waanad garanayn. Cabdilaahi Salaamaan Bido halkan ka salaamayaa yidhi oo abwaan weyna. Waxaan leeyahay Somaliland, adigu cadowgaaga wixiisa ha buunbuuninin, adigu buunbuuni Somalilandnimadaada.
Waxaan kaloon halkan kala hadlayaa shacbiga intiisa wanaagsan, intiisa qiimaha leh, intiisa sharafta leh, inta qarannimadu ku weyn tahay. Waxaan leeyahay 18 Mayda Somaliland iyo dabaaldegeedu iyay naga noqonin maalinta 18-ka May iyo maalinta 19-ka May iyo 10-ka cisho ka horreeya loo diyaar garoobayo. Waxaan leeyahay 18-ka May ha noqoto sanadka oo dhammi 18-ka May Somaliland ilaa maalinta la ictiraafayo. Waxaan leeyahay qarankeena aynu barbar taagnaano, aynu isku duubnaano, aynu safaarad kasta u garaacno. Waxaan Luqmaanoo ka warhayaa dad maalin walba saacadahooda shaqada oo qurbaha jooga oo ka jaray wakhtigooda saacad ka mida inay safaarad tagaan, Somaliland dastuurkeeda oo Ingiriisi ku qoran iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakada le u geeyaan, oo ay yidhahdaan Somaliland waa dal noocaasa, waa dal qaniya, waa dal halkaa ku yaalla. Somaliland maanta iyadaa Somaliland caalamka u baahan, berrina caalamku isagaa inoo baahan. Walow maanta lafteeda macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta ee shiidaalku kow ka yahay, ee macdanaha buuraha ku jira laba ka yihiin, aad ka warhaysa inay Somaliland meel istaraatiijiya ku taallo, caalamka ay kaga taallo oo cid waliba inoo baahan tahay. Waxaan leeyahay aynu maanta dowladdeenna barbar istaagno. Maalinba nin baa xukunka haya. Shalay toole madaxweynihii, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qaba ha siiya, Muuse Biixi Cabdi baa hayey. Daraa toole waxa hayey madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweyne aad u qaaliyo dadku jeclaayeen, Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaa ka sii horreeyey madaxweyne Daahir Riyaale oo isagana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qaba halkan aan ugu baryayo, oo Faransiiska ku nool, oo isaguna Somaliland meel fiican soo gaadhsiiyey, doorashooyinna dhigay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, isagana madaxweyne dee isaguna si fiican wuxuu ka soo qabtay Somaliland. Waxaa ka sii horreeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Markaa madaxweyne kastaa meel buu ka keenay, meel uu keenay. Madaxweyneyaal kalena way ka sii dambayn doonaan insha Allahu tacaala, iyadoo ictiraaf leh madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay waar tiim kastoo madaxweynahan taageera, tiimkii madaxweyne shalay taageeraya inay madaxweynahan taageeraan ceeb maaha. Kii madaxweynihii kasii horreeyey taageeraya inuu kan taageero ceeb maaha. War waxaa la taageerayaa waa calankaa barakada leh Somaliland, waxaa la taageerayaa waa Somalilandnimada. War wallaahi way naga dumaysaa haddii ku xume ay noqoto, haddii mid waliba uu midka kale lagu haqabto, mid waliba uu yidhaahdo maanta Somaliland intuu hebel ka talinayo iyo ictiraaf helin iyo Somaliland heer gaadhin, Somaliland ku xumee, toosh ka daba qabso Somaliland oo xumaheeda raadi. War ma jirto. Somaliland waa dad qiimo leh, Somaliland waa dad sharaf leh, Somaliland waa dad isku duuban, mucaarad iyo muxaafidna. Somaliland waa dal ku qaniya inay maalin walba Ilaahay qalbi wanaagsan oo midaysan siiyey oo ku qaniya inay maalin walba isbarbar istaagaan, madaxweynahoodaa barbar istaagaan, xukuumaddoodaa barbar istaagaan, ay dhisaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa in madaxweynaha la dhisaayo insha Allahu tacaalana inuu ku guulaysan doono, waan rajaynaya.
Dad badan markay Cabdicasiisoo ku arkaan adigoo madaxweyne Ciro difaacay, waxay xasuustaan saad madaxweyne Siilaanyo iyo Muuse Biixi u difaacaysay. Marka dadkaasi waxay leeyihin Cabdicasiis Maxamed Xaashi muxuu mar kasta xukuumad walba u difaacaya, xafiiska iyo xilka inuu hayo ayuu doonaya?
Horta maasha Allah Luqmaan, su-aal fiican baad weydiisay. Difaaciddu waxaad tiri waxaad difaacaysay madaxweyne Muuse, waa run, dee TV-ga ku qorantay, waa iyadoo duubanna waa la hayaa. Waxaan difaacayay madaxweyne Axmed Siilaanyo, Ilaah u naxariisto. Waxaan difaacayay oo imika hadalkii ay ku jirtay oo u ducaynayay madaxweyne Daahir Riyaale iyo madaxweyneyaashii ka horreeyeyba. Sidaasoo kale waxa weeye qarannimada. Anigu Luqmaano waxaan difaacaa waa qarannimada, maaha kursiga, maaha Ilaahay baa qoray shaqada inaad fadhida inaad ka tagto. It's not big deal. Waxa big deala qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan arkayaa wax fog, waxaan arkayaa Somaliland la wada leeyahay, waxaan arkayaa qarannimadeennii, waxaan arkayaa dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland inuu qofku wax ku yahay. Wallaahi Luqmaana, waxaynu wax ku nahay adiga iyo aniga iyo intayna daawanaysaaba Somalilandnimada. Waxayna deeqda Somalilandnimada. Dhadhama dadka ma deeqdo, kursi dadka ma deeqo, midna wuu ku cadhoodaa uu helaa, midna wuu ku farxaa. Mas-uuliyadduna wax lagu farxo ma aha, waa wax Ilaahay yacni imtixaankaaga qaadayo, maalinta qiyaamaha lagu weydiinayo. Waxaan u sheegayaa naftayda iyo dadkay daawanayaba, war qarannimadeenna aynu ilaashanno, war Somalilandnimadeenna aynu ilaashanno, war madaxdeenna aynu barbar istaagno, war aynu yeelanno tiim adag oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaaca, sidaa kuwa aan sheegaya maalin walba saacad wakhtigooda ka jaray. Anigu Ingiriiskana waan deganay, Hargeysana waan deganay. Dad badan baan ka warhayaa mutacalimiin oo Ingiriiska degan oo maalin walba safaarad u taga Somaliland, aan TV-na ka sheegin, cidina u ogeyno, Ilaahay quri og yahay. War qarankaaga kelmadaad meel ugu tiraahdaabaa wax taraysa, warqadaad meel u qortaabaa wax taraysa. Intaasoo mutacalimiin aynu leenahay, intaasoo ganacsato Somaliland aynu leenahay. War Somaliland waa laambad ka dhex ifaysa Geeska Afrika oo dhan, Luqmaanow. War nabadda waa la adkeeyaa, nabadda faraha badan waa lagu tala seegaa. Maanta Somalilantaa dad baa diidan inaad noolaato, dad baa diidan inaad qaran jirta noqoto. Dowladdaa Soomaaliya ka mid ah way diidantay inay qaran jira Somaliland noqoto, in Somaliland noolaato, in caalamka wax la qabsato. Waxaan leeyahay.
War annaga Ilaahayuunbaa Somaliland wax ka qaadi kara. Waxaan leeyahay caalamkana waxaan ka codsanayaa inayna ictiraafaan, Somaliland la ictiraafo. Caalamku ilmaha yare, Luqmaanow, intuu ilmaha yare soo kacun socodka ma barto, wuu gurguurtaa, gacantaa la qabtaa. Waxaan leeyahay maanta Soomaalidu waxay tiraa ninka jiilaalka kuu yeedhaa Google loo yeedhaa. Caalamkana waxaan leeyahay maanta dalkana barbar istaaga ayaanu beri toolana haddii Ilahay idhaa barbar istaagi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.